Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 2 bisha Abriil sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV stuudiyiisa magaalada London ugu waaweyna waxaa ka mid a Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Imaaraadka dhowaan usoo magacowday dalka Soomaaliya, iyadoo Imaaraadku uu qorsheynayo in la sameeyo guddi ka wada dhexeeya saaxiibtinimo baarlamaanka Imaaraadka iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay shanta xubnood ee iyagu dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka, kuwaas oo ah guddida dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabona waxaa laga hirgeliyey madarasad cusub oo Qur-aan, iyadoo la sheegay in laga furay madarasadaasi xaafadda la yidhaahdo Barwaaqo 2 ee magaalada Baydhabo. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay guulo ka gaartay dagaalkii shalayto ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana sarkaal sare u hadlay militariga Somaliland waxa uu sheegay in saldhigga Gooja Cadde oo shalayto uu sheegay in lasoo weeraray iminka ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka cajaa'ibta leh ee dunidan kasoo kordha. Dowladda Jarmalka ayaa 18 sano kadib waxa ay xijaabka inay xirtaan u ogolaatay macallimiinta gabdhaha ah ee muslimaadka ah ee wax ka dhiga iskuullada ku yaala waddankaasi Jarmalka. Haddaba intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa, markana warkii oo fidsan. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dhowaan ay usoo magacowday dowladda Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya. Safiirkan oo lagu magacaabo Axmed Juma ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay wada hadallo qaateen isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Imaaraadka kulankooda ayaa la sheegay in looga wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo dalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in dowladda Imaaraadka safiirkeeda uu usoo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka in la sameeyo guddiyo baarlamaanka ka tirsan Soomaaliya iyo Imaaraadka oo ka shaqeynaya saaxiibtinimada Imaaraadka iyo dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay guddida dib u eegista dastuurka. Shanta xubnood ee guddidan uu ka kooban yahay oo dhowaan kalsooni ka helay baarlamaanka labadiisa aqal ayaa waxaa la sheegayaa inuu ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay dardargelinta arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddida u sheegay in dhowaan kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka lagu falanqeeyey qaar ka mid a qodobada dastuurka oo la isku hayo, wuxuuna sheegay in in badan oo ka mid a qodobadaasi laga gudbay. Xamse Cabdi Barre waxa uu kaloo sheegay in dhowaan kulamada ay yeelan doonaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay xoogga ku saari doonaan sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka dastuur la isku waafaqsan yahay uu yeesho dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku dadaali doonto sidii dastuurka qabyada ah looga gudbi lahaa. Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa ka hadlay shir jaraa'id oo uu qabtay dagaalkaasi. Sarkaalkan oo madax u ah qeybta 12aad ee ciidanka militariga Somaliland Laguna magacaabo Jenaraal Faysal Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii dhacay shalayto iyo daraad ay guulo ka gaareen ciidanka Somaliland, sida uu yidhi. Dhinaca kale, jenaraalku waxa uu sheegay in saldhigga la yidhaahdo Gooja Cadde oo uu sheegay shalay in lasoo weeraray ay iminka ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Magaalada Baydhabo xaafad ku taalo la yidhaahdo Barwaaqo 2 ayaa la sheegay in laga hirgeliyey madarasad lagu baran doono Qur-aanka Kariimka. Dadka deegaanka ku nool ayaa aada u soo dhoweeyey dhismaha madarasadaasi, waxayna sheegeen in aada loogu baahnaa, waxaana ay sheegeen in boqolaal carruura ay ka faa'iidaysan doonaan inay ku biiraan oo wax ka bartaan madarasadaasi cusub. Haddaba waryaheena magaalada Baydhabo nooga soo warrama Maxamed Serjito ayaa warkan noo soo diray.
Madarasada Qur-aanka Kariimka ee Umu Muxamed oo dhowaan laga hirgeliyay xaafadda Barwaaqa 2 ee magaalada Baydhabo waxaa loo dhisay ardayda danta yar ee aan awoodi karin inay wax ka bartaan madarasooyinka kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Suufi Aadan iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray halkaasi, dadka degan xaafadaasna ku wareejiyey madarasada.
Ka jarna dugsigan dugsi oo ay dugsi buusha ay hooba ragaayada dhidan hadlinka jaro korn bifadlillaahi ilaahay ma baniinshaanay agaasimaha agaasima suufa ninshaanay agaasimahaas oo nin dhisi madrasadan san qurax badan nin dhisi. Alxamdulillah, ilaahay mahadle ma bilana shukran laka lana.
Kodhe bunu madarsa gaabtarnga ka jarnay, roobtana dhawaasi dhibaato badan haysatay, biyo hanin galaay. Kodhe mahadsantiin, ilaahay lanka mahadee, lanka shukriye idin ilaahay yanka mahadiyaan maysa aran ka mahadiyaan dhagaas masuufi yanka mahadiyaan ilaahay.
Madrasada tageeka may marahayta ini onaytow dhigaha taa ilaahay mahadle goboob iyo isim aragahaytaan iri iyonaytow rooba lamadaba ardayda lagu nabadgalaw yaa aragahaytaan. Ilaahay baa ka mahadsan. Kasoko walaalkan oo nin same Sheekh Maxamede yaa eed eed ilaahay mahad ka mahad eliyaan iyo inta kale la hal maale oo isla socdaana oo mas'uuliyiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Ibraahim Nuur iyo agaasimaha waxda awqaafta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ustaad Mubaarak Xaaji Cabsalaan oo ay socdaalka ku wehelinayeen agaasime Suufi ayaa iyaguna kaga hadlay dareenkooda ku aadan arrimahaas.
Walaalkana Maxamed agaasimaha han ideejiyey oo inta insheenay inay usageeka andhasa gurigan oo quruxda badan eedeedan ka faraxsana, waana mahadnagaan shacabka insheegada oo barwaaqo ka nool oo maalinka iyo waalidiintana ando-aayan ini walaalkana insheegada oo madarasadan quruxda badan dhisi ando-aayan.
Meel Ilaahay kitaabye laka baradow, kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala dhismo lakasuubiye laka daahfurow haka qiib galna ka wasaarad ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaaf Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weynayn ataa farxad eed imbileeran.
Gunta dambe waxaa hadalka qaatay agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Suufi Aadan oo isagu taabageliyey dhismaha madarasada ayaa isagu sheegay inuu u hibeeyey dhismaha madarasada hooyadiisa.
Dugsiga qur-aanka oona waqtaha wadni dhismadiisa iyo yaa geekanin gabagabowti, Ilaahay ka mahadsan. Dugsigan markii hore may hahay dugsi oo buush ah oo may la rahay dadka ciyaalka banaanka walka akhrisadayaan. Ilaahay awoodiisa iyo kaalmadiisa mayninka kaalmaya intii uuna Ilaahay noo adeejiyo dugsigiina may la rahay una walaagii dhisme ahoo una karaankan una ka dhisna. Geekana sidaasan aragahaytaa may ka wareejiyaan hoob Ilaahay maalinkii furyaalka hoob Ilaahay iyo qufulka maalin.
Waana agaasimihii ugu horreeyey ee madrase heerkan oo kale ah ka dhisa degmada Baydhabo tani markii loo fiiriyo taariikhda deegaanka. Seerjito, Salaam Somaali TV, Baydhabo.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka aalaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha cajiibka ah ee wararka ku saabsan ee dunida. 18 sano kadib ayaa waddanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Baarliin ee caasimadda waddankaas, waxaa loo oggolaaday dumarka muslimaadka ah ee macalimiinta ka ah iskuullada waddankaas In ay xijaabkooda xiran karaan. Haddaba sanadkii 2005-tii ayay ahayd markii laga mamnuucay gabdhaha muslimaadka ee wax ka dhigi jiray dugsiyada ama iskuullada ku yaala waddankaasi Jarmalka, gaar ahaan gobolka Baarliin, inay xijaabka ku yimaadaan. Haddaba qaar badan oo ka mid ah gabdhihii xilligaasi wax ka dhigayay iskuulaadkaas ayaa la sheegay inay shaqada isaga tageen. Haddaba hadda ayaa la filayaa in gabdho badan oo muslimiin ah ay dib ugu soo laaban doonaan inay macallinnimadii kasii wadaan halkeeda iskuullada waddankaas, kadib markii wasaaradda tacliinta ee waddankaasi, gaar ahaan magaalada Baarliin, ay ugu baaqday dadka madaxda ka ah iskuullada in ay si wanaagsan ula macaamilaan gabdhaha xijaaban ee macallimiinta ah ee muslimiinta ah, laguna tixgeliyo diintooda. Warkii oo aad kala socoteen Salaam Somaali TV stuudiya uu ku leeyahay magaalada London waa nageynta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale ku kulmayno wararkeenna maalmaha soo socda, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.